Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boosaaso ayaa hormuudka kuliyadaha, macalimiinta iyo howlwadeenada jaamacadda u qabatay kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada jaamacadda. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis faraceeda Puntland, Sheekh Cabdishakuur Cali Muuse, guddoomiyaha jaamacadda faraceeda Boosaaso, Doctor Mustafa Cabdi Faarax. Waxaana diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa hanaanka shaqo ee jaamacadda Golis faraceeda Puntland. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda faraceeda magaalada Boosaaso, Doctor Mustafe Faarax Cabdi.
Runtii maanta waxay ahayd farxad weyn bay noo ahayd. Halkan waxaan isugu nimi kulan daaranaa xog waraysi qeybaha kala duwan ee howlwadeenada jaamacadda, hadday ahaan lahayd akademiga iyo lecturerada kala duwan ee jaamacadda. Sidoo kale xog waraysigagaas wuxuu aada u daaranaa dardargelinta waxbarashada iyo barbilowga semesterka cusub ee 15-ka bisha tan insha Allah bilaaban doona. Sidoo kale isla maanta waxaa noo suura gashay in ardaydii iyana sanadka dhameeyey jaamacadda ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, hadday ahaan lahayd shareecada iyo nutritionkaba, iyana in ay maanta shahaadooyinkoodii xafiiska ay ku qaateen. Ardayda kale ee shahaadooyinkooda xafiiska yaalan waxaan u rajeynaya inay soo doontaan. Runtii farxad weyn bay noo ahayd mar labaad iyo mar saddexaadba shirkii maanta ama kulankii maanta aanu halkan ku wada yeelanay. Runtii waxaana rajeynayaa mirodhalkii maxsuulkii ka soo baxay inuu noqdo mid lagu tanaado oo guul aan ku gaarno insha Allah bikariin.
Qaybo ka mid a ardayda sanadka dhammaysatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boosaaso oo shahaadooyin la guddoonsiiyey ayaa jaamacadda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto sidii jiilka Soomaaliyeed loo siin lahaa waxbarasho tayo leh.
Magacaygu waa Hibe Cabdisalaad Faarax, Hibo Nuura. Waxaan ka mid ahaa ardadii sanadkii hore ka qalin jabisay jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Boosaaso, Special Health Department of Human Nutrition. Waxaan ku faraxsanahay inaan waqti kooban shahaadadeydii helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahadda labaad u celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta, howlwadeenada jaamacadda Golis meel kastoo ay joogaan.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Maxamuud, ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso, kuliyadda Nutrition and Food Science. Waxaanu ku faraxsannahay inay shahaadadeyda noo timi, si deg deganna aan ku helnay.
Anigoo magaca wiye Faadimo Cabdisaa Cismaan, jaamacadda Golis ka qalanjibiyey qaybta nutritionka. Waxa aan maanta aad u faraxsanahay inaan qaato shahaadadeydii, taasoo si toosa uga timaaday Hargeysa. Aad baan faraxsanahay maanta.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Puntland, Sheekh Cabdishakuur Cali Muuse, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa macalimiinta iyo howlwadeenada jaamacadda ku ammaanay shaqada ay qabteen, waxa uuna faray inay sii dardargeliyaan shaqada ay u hayaan ardada jaamacadda Golis.
Ustaad Cabdishakuur Cali Muuse, kana mid ah madaxda jaamacadda Golis campuskeeda ee Boosaaso, Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib maamulka sare iyo asaasaha jaamacadaha Golis, Professor Saciid. Sidoo kale waxaan mahad u jeedinayaa Professor Gaas oo ah hoggaanka jaamacadaha Golis isagana. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo ardadii maantay qaadatay shahaadadooda, dadaalkii ay soo bixiyeen, juhdiga ay soo bixiyeen iyo heerka ay soo gaareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ayay ku noqotay iyo taskhiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey. Waxaan leenahay ardadaas shahaadada qaatay maantay oo isugu jira qaybo kala duwan, qaybaha shareecada iyo qaybaha maadigaba isugu jira, waxaan leenahay heer fiican baad joogtaan, idinkuna hore usii wada insha Allahu tacaala. Waxbarashadu ma dhammaato, ilaa iyo laxdiga way socotaa, marka ha joogsanina insha Allahu tacaala. Guuli horumar baa idiin rajaynayaa. Sidoo kale ardada jaamacadda Golis campuska Boosaaso ayagana waxaan leeyahay dadaalka ay bixiyeen ardada idinla midka ah oo maanta shahaadooyinkoodii qaatay mid la mida inaad bixisaan oad ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.